Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo kan degmada iyo mas-uuliyiinta kaleba shaqada la taaban karo ee ka socota gobolka guud ahaan, gaar ahaana caasimadda gobolka ee Gaalkacyo, oo runtii muddooyinkan dambe ay ka muuqato shaqo laga soo dhalaalay. Shaqadaas natiijadeedana laga arki karo guud ahaan gobolka howlaha ka socda dhanka horumarinta dhaqaalaha iyo kan bulshaba, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo oo hadda sida aynu wada ognahay huteelo iyo xarumo lagu caweeye iyo meelo ganacsi ee balbalaaran ay ka furmayaan, dadkuna ay dib ugu soo laabanayaan oo ganacsatadii iyo xoog loogu soo noqonayo. Runtiina ay tahay natiijo ka dhalatay shaqada ay dowladdu ka wado, ama ha noqoto dowladda dhexe oo madaxweynuhu hormoodka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, muddadii hadda labadii sanoo lasoo dhaafay juhdi aada u badangeliyey gobolkan, ama ha noqoto maamulka gobolka iyo kan degmada ee hay-adihiisa kala duwan, mas-uuliyiinta maamulka iyo kuwa amniga labaduba, oo runtii shaqooyin la taaban kara qabtay. Aad iyo aad baan arrimahaas uga mahad celinaynaa. Runtii bulshaduna aad bay u bogaadisay shaqada dowladdu ay ka qabatay halkan qaybaheeda kala duwan, waana midda laga dareemayo. Sida wasiirka ku-xigeenka amniguba sheegay, iyadoo shaqadu ay dowladdu waddo, bulshada iyo dowladduna ka wada shaqaynayaan, la labajbaaray, aadna ay hore ugu socoto, dadkuna dareemeen, haddana ururada argixisadu oo meelaha qaarkood dadka la yaalla ficillo way fulin karaan, kuwo fulinimo. Tii hadda ugu dambeysay ay ahayd dhacdadii lagu dilay wariyihii caanka ahaa Jamaal Faarax Aadan, Ilaahay ha u naxariisto, waa u tacsiyeynaynaa. Eheladii iyo qaraabadii iyo carruurta ka tegayna Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo, cawil khayr qabana Allah ha ka siiyo. Dowlad ahaanna sidii horeyba loo sheegay oo madaxweynuhuna sheegay, hay-adaha iyo mas-uuliyiinta amniguna ay sheegeen in arrintaas laga jawaabayo. Runtii waana laga jawaabayo. Hadda dad baa loo soo qabqabtay oo gacanta ku jira hay-adaha amniga. Sida wasiir ku-xigeenka amniguna sheegay, maalmaha soo socota haddii la haydmo jawaabtooda lasoo bandhigi doona haddii aan lahaydmo. Waxaa kaloo jiray magaalada Gaalkacyo bilihii lasoo dhaafay dad badan oo la qabtay oo lagu soo qabtay tuhumooyin la xiriiray dhanka ka tirsanaanshahooda argixisada. Baaritaan la geliyey, baaritaankaas dadka eedaysanayaasha haddii la haydmo maxkamaddii ayaa diyaarinaysa. Waxaan rabnaa in dadka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba loo soo bandhiga ayagana maalmaha soo aadan. Ciddii dembi lagu helana haddii dembiga markaas sharciga wuxuu ka helo uu wajaho, ciddii laga helo, maxaa la yidhaha, aan dembi lagu helinna ayagana markaas ay xorriyaddooda ay dib u helaan haddii aan lahayd. Waxaan rajaynaynaa sida hay-adaha amniguba ay horay shaqadaas gacanta ugu hayeen inay sii dardargeliyaan. Waynu ognahay inkastoo Puntland ay shaqo runtii la taaban karo ka qabato la dagaalanka argixisada iyo dembiyada kaleba, haddana inay argixisadu in badan isku dayeyso inay ficillo ay ka fuliso Puntland gudaheeda, ay isku dayeyso inay dowladnimada iyo magaca Puntlandna wax u dhinto, dadkana ay ku baqdin geliso. Tii hadda ugu dambeysay oo hameen hore ka dhacday xabsiga magaalada Boosaaso runtii ficil fulinimo ayuu ahaa oo dadka Puntland oo ku hurda nabad inta loo soo dhuunto in xabad laga dul rido oo ficilkaa la fuliyahay waa ficil fulinimo weeye. Hadday ficil ay geesinimo ku hayaan ay tahay meeshay joogi lahayn waagu ugu baryi lahaa, laakiin ficil fulinimo ahaa. Marka arrimahaas way dhacayaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye ka hortagga oo nabaddan la xoojinayo iyo katabatagga markay wax dhacaan, ayadana insha Allah waa la dardargelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso gobolkan weliba Mudug argagixisadu waxaa jira shaatiyo kala duwan oo ay gashadaan. Ma ahan oo keliya inay qof bastoolad ku dilaan ama qarax ay ku dilaan, laakiin qabaa'ilkay isu ekaysiiyaan. Waxay ka faa'iidaystaan maadaama Gaalkacyo ay ku taallo iyo gobolkuba maaragta xuduud dheer uu la leeyahay Puntland ay la leedahay Galmudug, maamulka walaalaheena iyo bulshada walaalaheena, inay labada dhinacba uga faa'iidaystaan dadka inay isku diraan. Runtii way jidhay xilliyo ay khaldeen Maamuladii Galmudug iyo Puntland oo ay u qabiileeyeen oo ay qabiil isaga dhigeen. Laakiin Ilaahay mahadiis, waxaa arrintaa in laga gudbay oo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Galmudug iyo Puntland maanta ay fahamsan yihiin cayaartaas, in badanna dadkana lagu wacyigeliyey, aysana dhici doonin inay ka dhex faa'iidaystaan Puntland iyo Galmudug intay shaati qabiil usoo gashadaan. Puntland iyo Galmudug waxaanu si gaara indhaha ugu haynaa kuwa iyagoo arrintaa ka faa'iidaysanaya dadka raba inay meelaha miyiga isku diraan oo ay maleeshiyaad abaabulaan, ama barkadaha ka dhigeen in la isku haysto, ama dhul kale ha ka dhigeen in la isku haysto, ama magac kale ha u bixiyeen iyo aana doonanimo. Laakiin arrintaas isha ayaa lagu haya. Dhacdooyinka waa dhacayaan, dadka walaalaha waa isdilayaan, ama barkadaha isku dilaan, ama dhul ha isku dilaan, ama geel ha la kala qaado, laakiin ayagu waxay u abaabulan yihiin inay iska dhigayaan kuwii wax ku dhaceen, inay u hiilinayaan markaas oo ay ciidan ku abaabulayaan. Arrintaas waxaan rabnaa dadka reer Puntland inay aada ugu wacyi gashanaadaan. Qofku isagoo kula reera baa haddana calooshiisa sida u shaqayso sida adigu u shaqaynaysid ma ah. Waa ina hebel, waa walaalka, waa in adeerka, laakiin softwareka ama mashiinka uu ku shaqaynaya calooshiisa si kale wey. Qabaa'ilkii buu isaga kaa dhigayaa, cimaamaduu wilfinayaa, tolow ka kacay uu leeyahay, laakiin dana kaley leeyihin. Waxaa la rabaa arrintaas marka in laga feejignaado. Maamulka iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo Puntland iyo hay-adaha amniga labada maamul waxaa la rabaa wada shaqaynta ay lahaayeen inay sii laba jibaaraan, insha Allah, haddii lahaydmo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, waxaynu la wada soconnaa in xanuunka koroonaha, caabuqa koroonaha, xaaladiisu ay soo rogaal celisay ama soo laba kacalaysay, dad badanna ay meelo kala duwan oo Soomaaliya ay u daadsan yihiin. Tirada dhimashaduna runtii ay siyaadaysa dadka u dhimanaya oo maaragta lagu sababayo malakamood baa dadka leeyahay, laakiin lagu sababayo xanuunkaas. Waxaanu saaka la shiray mas-uuliyiintii caafimaadka ee gobolka, isku duwihii caafimaadka iyo maamulihii isbitaalka dowladda ee Gaalkacyo ama gobolkaba ahaa iyo mas-uuliyiin kaloo caafimaadka. Waxaanuna ka hadlaynay sidii loo xoojin lahaa xanuunkaas iyo ka hortagiisa, dadka wacyigoodana kor loogu qaadi lahaa, dadka xanuunkaas laga helana loo xanaaneyn lahaa, iyo waxyaalaha loo baahan yahay sidii loogu diyaarin lahaa, oxygenku ay kow ka tahay. Waxaan ugu yeeraynaa ganacsatada inay, dowladduna diyaar bay u tahay, waxaanu ka shaqaynaynaa xataa in warshad la keeno oo oxygenka soo saadha. Kuwii hore fadhiyey ee Garowe iyo Gaalkacyo ku yaalana iyagana haddii lahayd mala kiciyo. Laakiin inta loo diyaar garoobaya waxaan rabnaa ganacsatada iyo dowladdiiyo dhammaan inay u wada istaagaan in arrintaas xanuunkaas dalka ku habsaday haddii lahayd ma la iska garabsado sidii loogu diyaar garoobi lahaa in ciddii uu ku dhaco gacan la siiya haddii lahaydmo, oo gargaarkii loo baahna oxygen kow ka yahay uu qofku heli karo. Dadkana waxaa la rabaa wacyigooda inay kor u qaadaan, inay afka xirtaan, inay faradhaqa badiyaan iyo nadaafadda, cid walbana cidda kale ku wacyigeliso. Qofka xanuunka laga helo haddaan dhibaato weyn ahaynoo markaas uusan isbitaal la dhigin, in guriga qofka laftigiisu isku karantiila haddii lahaydmo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa horumarka ka muuqda guud ahaan Puntland, gaar ahaana gobolkan oo hadda aan joogno oo shirkaan aan ku hayno, uu horey usii socdo, shaqadana lalaba jibaaro.